Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacanoo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo muuqaal cusub. Waxaad ka daawanaysaan Xidigaha Tube. Barnaamijkan qodobada aan kusoo qaadanayno ayaa waxaa ka mid ah xisbiga JSP ayaa wadahadallo ay uga furmeen xubnaha ku jira madaxtooyada Soomaaliya, iyada oo sidoo kale culays badan xisbigaasi dhexdiisa uu ka jiro, xubno badan oo ku jirana ay ku qanci waayeen siyaasadda Madaxweyne Xasan sida lasoo tabinayo. Lafta Gareen iyo ku dhawaaqitaankiisa xildhibaanada cusub ee baarlamaanka maamulka Koonfur Galbeed maxay ka dhigan tahay? Iyaduna barnaamijkan ayaan ku qaadaa dhigi doonaa iyo tallaabada xigta ee xigi doonta ku dhawaaqitaanka xildhibaanada. Sidoo kale barnaamijkan waxaynu ku eegeynaa hadalhayn xooggan ayaa ka dhalatay qoraal kooban oo boggiisa gaarka ee Facebook uu ku qoray Abwaan Cismaan Cabdulaahi Guure, ee maareeyaha tiyaatarka qaranka dowladda Soomaaliya, oo qof walba meel uu la aaday. Dad ay yidhaahdeen madaxweynaha Soomaaliya toos ula hadlay, Guure kuma qanacsana weerarka lagu qaaday Koonfur Galbeed, marxaladda magaalada Muqdisho ka jirta ee dhulboobka iyo waxyaabo kaloo la mid ah. Laakiin qoraalka uu qoray ee buuqa uu ka dhashay Abwaan Guure muxuu yahay? Barnaamijkan ayaan ku qaadaa dhigi doonaa. Sidoo kalena barnaamijkan waxaynu ku eegeynaa beesha caalamka ayaa cadaadis ku bilaabay dhinacyada Koonfur Galbeed iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya oo dalbanaya in la joojiyo wax walbo culaysa oo ka imaanaya dhinaca dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo maamulka Koonfur Galbeed oo gacan ka hadal sababi kara. Soo dhowaada. Waa Arbaco, taariikhdu ay ku astaysan tahay 25-ka bisha Maarso 2026-ka. Haddii ay tahay markii ugu horeysay ee muuqaalkeena uu kusoo gaaray, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Horaan haddii aad nala joogto, waad ku mahadsantahay la joogitaankaaga, waana kaaga mahad celinayaa had iyo goorba sida muuqaaladeena aad u daawato. Waayahay daawadayaal, xisbigii JSP wadahadallo dhexdiisa ayaa bilowday, iyadoo xisbigan dadka mucaaradka ay ku qeexayaan ee dowladda kasoo horjeeda in lagu kala tegay, oo dadka hadda joogana naftooda ay ku ilaashanayaan oo maalkooda ay ku ilaashanayaan, laakiin dan kale aysan ka lahayn. Xisbigaana markii hore ay ku sheegayaan inuu ahaa mid isku raran ah oo dad isku mowqif aan ahayn, isku hadaf aan ahayn, isku aragti aan ahaynna ay meesha isugu yimaadeen. Ayaa haddana xisbigaas wadahadallo saacadihii ugu dambeeyey la hadal hayey in xisbiga dhexdiisa ay ka bilowdeen, lagu qeexayay in tabashooyinka lagu xalinayo ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha iyo xubno kaloo muhiim ah oo xisbiga ka tirsanna in madaxtooyada la isugu tegay ayaa wararku ay sheegayaan, oo la qeexayo xaalka iyo halka uu marayo iyo marxaladda taagan sida looga gudbi karo, maadaama xisbigaas uu Lafta Gareen ka baxay, Cabdiraxmaan Odowaa musharax madaxweyne inuu yahay la sheegay. Sidoo kale xubno kale oo Koonfur Galbeed kasoo jeedana ay iska casileen xilalkii ay ka hayeen xisbiga JSP, iyagoo ku qeexaya inaysan ku kalsoonaan karin kamid ahaanshaha xisbigaasi, sababtuna ay tahay inay ku qanci waayeen aragtida Madaxweyne Xasan, aragtida uu qaatay Lafta Gareen mid lamid ahna in ay qaadanayaan ay shaaca ka qaadeen. Marka xisbiga JSP xisbiga UPD lagu bedelay, rag badanaa lagu soo daray, madaxda maamul goboleedyada saddexda ahaa ee dowladda Soomaaliya la shaqaynayay way kusoo biireen. Waxaa ku jira Cabdulqaadir Firdhiya ku jira, gudoomiyaha gobolka Banaadir ku jira, ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha ku jira. Laakiin xisbi isku rarana inuu ahaa ayaa dadku ay ku fasirayaan. Sababtuna waxay tahay dad isdagaashan ayaa ku jiray oo haddana xisbiga dhexdiisa dagaal uu ka dhex socday, qaab qabiila loo loolamayey, qaab dhaqaala loo loolamayey, taas oo lagu qeexay inay muujinaysay doorashadii magaalada Muqdisho ka dhacday inay ahayd doorasho aad iyo aad loogu loolamay qaab qabiil ahaana iyo qaab dhaqaale ahaana. Xubnaha dowladda xilalka ka haya ee xisbiga ku jirana ay aaminsan yihiin inay ka awood weyn yihiin xubnaha kale ee dowladda federaalka Soomaaliya aan xilalka ka haynin, laakiin xisbiga qayb ka ah. Marka xisbiga JSP culaysyo badan ayuu wajahayaa. Wadahadalladan culeysyadaas wax ma ka bedeli doonaan lama garanayo, laakiin waxa hadda muuqda waxay tahay dadaalo inuu bilaabo Madaxweyne Xasan oo xisbigan la isugu haynayo, cid kastana tabashadeeda in la dhageysanayo, qof kastana waxa uu tabanayo in wax laga qabto, taas oo xisbiga in lagu badbaadin kara la aaminsan yahay. Inkastoo xiliyadan doorashada dad kale inay iyaguna fikrada qaataan oo yidhaahdaan xisbiga kama mid nihin ay dhahaan ay macquul ay tahay. Waxaa jirta daawadayaal, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hore wuxuu u hogaamin jiray xisbiga UPD oo markii hore madaxweyne uu ku noqday, mar labaad madaxweyne uu ku noqday, mar saddexaadna JSP uu guuray oo xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka loogu magac daray. Laakiin xubno badan oo xisbiga ka mid ah waa tii banaanka ay soo istaageen, Madaala ka mid ah, xubno kaloo doorashada ka qayb galaa ka mid ah oo cabasho keenay, cabashadoodana ku saleeyey in cadaalad darro xisbiga dhexdiisa ay ka jirto oo ay u baahan yihiin in cadaalad darradaas wax laga qabto. Marka waxay xaaladdu hadda u muuqataa inay tahay Mid la xiriirta in la xaliyo tabashooyinka xisbigaasi ka dhex jira. Dhinaca kale, Koonfur Galbeed iyo soo saarista xildhibaanada cusub. Wararka waxay sheegayaan xildhibaanadan cusub ee uu soo saarayo Lafta Gareen inay yihiin xildhibaanada horta isaga dooran aha. Xildhibaanada waa la xulay, xildhibaanadii ku dhawaaqitaankoodana waxay ka dhigan tahay in Lafta Gareen la doortay. Lafta Gareen culaysyo badan oo hadda uu wajahayo, xagga militariga ah, xagga dhaqaalaha ah, xagga siyaasadda ah, haddana adkaysigii Axmed Madoobe uu sameeyey ayuu rabaa inuu sameeyo, inuu meel iska dhigo tabashooyinkan iyo isaga buuqa lagu furay, inuu isagu shaqadiisa qabsado. Shaqadiisana uu qabsanayo waxay tahay inuu doorashada qabsado, inuu meel iska dhigo cid kastoo isaga doonaysa inay buuq ku furto, cid kastoo doonaysa inay ka hor istaagto rajadiisa ah in 4 sano oo kale uu hogaamiyo ama 5 sano uu hogaamiyo maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Madaxweyne Xasan December 22-keedii 2022-ka ayay ahayd ninkan inuu doorasho galo. Madaxweyne Xasan aa diiday inuu doorasho qabsado ninkan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud isagaa yiri iska jooga ilaa amar dambe, doorasho ma qabsan kartaan. Maanta isagii la gadoonta madaxweynaha, iyagina faa'iiday u noqotay markii madaxweynaha ay arkeen oo ay dhaqaale ka heleen oo ay ballamihii uga baxeen. Inta badan siyaasiyiinta oo Lafta Gareen uu ku jiro ayaa laga kala danaystay. Qoorqooran inuu danaystaa laga cabsi qabaa, Guud Laabana sidoo kale. Haddaba xildhibaanadan cusub ee maamulka Koonfur Galbeed inay dhalinyaro u badan yihiin la sheegayaa. Xildhibaanadan cusub ee maamulka Koonfur Galbeed ee madaxweyne Cabdilcasiis Lafta Gareen maamulkiisa dib u dooranaya inay yihiin xildhibaano loo arko inaysan qiyaameyn maamulka, inay la shaqaynayaan. Guddigii doorashada waxaa lagu eedeynayay Lafta Gareen inuu ka dhigay kaamirmaankiisii, kuwii isaga ag joogay inuu guddi doorasho ka dhigay ayaa lagu eedeynayay. Laakiin xildhibaanada kasii darnaan doona oo mucaaradka ay buuq badan ka keeni doonaan. Ama Baydhabo ka hadashaya ama Buurhakaba ka hadashaya ama Baraaba ka hadashaya, aniga shaqadeeda ma hortaagaya, waa shaqaysanayaa, howsheeda horaan u wadanayaa, waxba iigama gelin, waxba iigama gelin ayaa dabcan uu leeyahay Lafta Gareen. Marba haddii la doorto oo doorasho ay ka dhacday magaalada Baydhaba, dowladda ama raalli ha ka noqoto ama yaysan ka noqonin, madaxweynaha Koonfur Galbeed wuxuu noqonayaa ninka ah Lafta Gareen. Waxa keliya harsanaanaya marka waxay tahay, daawadayaal, in dowladda iyaduna ay doorasho ka qaban karto Baraawe. Haddii dowladda doorasho ay ka qabato Baraawana, xaalka fare uu ka baxayaa oo parallel state waxa la dhahaa ama government ha bilaabanay, dowlado isbarbar yaacaya oo markaasi Xamarna in dowlado kale looga dhawaaqo, Hirshabeelle dowlado kale looga dhawaaqo, Jubbaland dowlado kale looga dhawaaqo, fowdadii way badanaysaa. Shalay beesha caalamka way diideen in Jubbaland dowlad kale laga agdhiso, maantana beesha caalamka kuma qanacsana sida ay wax u socdaan. Xubnaha beesha caalamka marka fariimay dirayaan, Lafta Gareena waa loo dirayaa, dhinacan kalena waa loo dirayaa oo ninka ahaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa la leeyahay: Cabdilcasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen, jooji dhaqdhaqaaq kasta oo dowladda oo aad uga soo horjeedo oo gacan qaad ah. Dhinacan kale waxaa la leeyahay waa inaad joojisaa, waa inaad joojisaa madaxweyne Xasan ciidamada aad ku daabulaysa deegaanada Koonfur Galbeed. Madaxweyne Xasan, waa inaad joojisaa dhaqdhaqaaq kasta oo gacanka hadal sababi kara. Beesha caalamka waxay yidhaahdeen marnaba ma soo dhaweynayno wax kasta oo gacanqaad keeni kara oo dhiig uu ku daadan karo, dad ay ku barakici karaan, waa in wadahadal la aada. Wadahadalkii waa la bilaabay, odayaasha dhaqanka waa bilaabeen, laakiin hadda wadahadal miro dhalay oo horey u socda oo la isku haleyn karo lama hayo, daawadayaal. Waxa keliya ee la hayo hadda waxay tahay wadahadalkii odayaasha ay ku dhawaaqeen bes ayaa la hayaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in go'aan dagaal uu gaaray wax u eg way muuqataa marka loo fiiriyo xuduudda ciidan ee uu ku daabulay deegaanada Koonfur Galbeed. Madaxweyne Xasan way muuqataa in Lafta Gareen uu u diidan yahay inuu maro dhabbihii Axmed Madoobe iyo Saciid Deni ay mareen, laakiin Lafta Gareen wuxuu ku mitidi doonaa magaalada Baydhaba, awood ayuuna ku haysan doonaa ayaa la leeyahay. Marka daawadayaal, xaalka horta halkaas ayuu marayaa ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Beesha caalamka aragtidaasay qabaan, xildhibaanadiisii wixiisa waa diyaarsaday ninka ah Lafta Gareen, guddigii doorashada ee uu magacaabay shaqadoodii ayay wataan, ciidamadii weli waa lasii daabulayaa, diyaar garow ciidan wuu ka socdaa Baydhaba.
Waa lala kala saftay labada dhinac oo waa la kala taageerayaa Lafta Gareen iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, laakiin qofkii raaya inuu reerka u harayo ayaa muuqata. Guud ahaana intaas ayaan kusoo koobayaa barnaamijkan oo aad ka daawanayseen warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Haddii ay tahay markii ugu horreysay ee muuqaalkeena uu kusoo gaaray, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Horaan haddii aad nala joogto, waad ku mahadsantahay la joogitaankaaga, waana kaaga mahad celinayaa had iyo goorba sida muuqaaladeena aad u daawato. Mahadsanideen.